Haddii aad ku aragtid dhowrkan calaamadood qof dadka cilaajinaya sheeganayo ama lagugu yiri wax wuu cilaajiyaa, haddii dhowrkan arrimood uu ku weydiiyo, ka carar, fa huwa saaxir aw Kaahin aw caraaf. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Ilahi subxana wa tacala idin barakeyo, ilahina idin xifdiyo. Asheikh Waxiid Cabdisalaam Albali kitaabkiisa Asaarim Albataar litasadi wasaxrat alashraar waxa uu ku yidhi calaamado dhowr ayuu ku sheegay haddii uu ku weydiiyo midka qur-aanka ku saarayo calaamadahan dhowrka ah, iska ilaali, fa huwa saaxir, aw waa uu la shaqaystaa, aw waa mid jinka shaqa ee xiriir lalah. Kow, haddii qofka la weydiiyo magaciisa hooyada magaceedoo saddexan, fa huwa saaxir. Labo, haddii uu ku weydiiyo midkan dadka qur-aanka saaray sheeganayo waxyaabahaada ashyaa ka mid e dharkaaga ka mid e dharkaaga ama maro ka mid ama go ama iker uu ku yidhaahdo, fa huwa saaxir, iska ilaali, ha u geynin. Saddex, haddii uu ku weydiiyo magaca awlaadaada oo dhammaystiran, fa huwa saaxir, iska ilaali. Haddii uu ku yidhaahdo ha la soo galin meesha xijaab, ha la soo galin, go' la soo gal, markaad ii imaanaysid go' iila imaaw, fa huwa saaxir, iska ilaali. Haddii uu maaragtay wax kuu dhiibo kadibna uu ku yidhaahdo aas oo guriga ku aas ama ilinkiisa ku aas ama meel ka bannaan ka mida ku aas uu ku yidhaahdo, fa huwa saaxir, iska ilaali, ha u dhowaanin walaasheediiye. Haddii uu ku weydiiyo, haddii uu waxyaabo intuu waraaqado kuugu qoray uu ku yidhi meel ku xiro ama meel dhigo, fa huwa saaxir, sidoo kale waa sixiroole, iska ilaali. Haddii uu kaa dalbado uu ku weydiiyo uu ku yidhaahdo kitaabka ha taabanin ama qur-aanka ha aqrinin, dhegayso muusigta, iska ilaali, fa huwa saaxir, waa sixiroole aan biyo aanan ismarinin, iska ilaali, ha u dhowaanin qofka sidaas oo kale. Walaale, dhowrkaas arrimood waa qeyb ka mid ah dadka suxarada ama sixirka la shaqaysto lagu garanayo. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala inaad calaamadahaas haddii uu ku weydiiyey shaksigaas qur-aanka ku saaray ama sheeganayo inuu dadka qur-aanka saaro, iska ilaali, waa mid dadka dhibaateynayo, kana carar, hana u dhowaanin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.